Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga, waana idin soo dhaweynayaa asxaabta igu soo biirtay. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Fideoyaashii aan soo dhigaya maalmahan oo jaceylka iyo dhaawaciisa iyo kala taga, waxaan arkay bulshadii in badan inay la dhibaateysan tahay dhaawac jaceyl iyo dhibaato jaceyl. Haddana waxaa farxad ah in badan oo bulshadii ka mid ah inay yaqaanaan sida loo gudbo. Taasna wax aada u fiican oo aada ii farxad gelisa waay. Gabdha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan, in badan waxay isku raaceen in qofka haddii uu dhibaateeyo amba uu dhaho nolosheeda maku rabi, amba uu tusiyo calaamada noocaas oo kaleenta ah, inay ayagana horey u soconayaan oo ay guushooda ku dilaayaan. Kuwo badan waxay dhaheen block xataa inaanay saareynin, ay guushooda ku dilaayaan oo qalbiga ay ka saareen. Maasha Allah, tabaarak Allah, arrin aada u fiican waayo. Qofka markuu qalbigaaga uu kasoo go-o, uu ka baxo, uma baahnid horta inaad block saartid. Laakiin block qofka saaraya waa qof waxaa jiro, dadka isku mid maha, isku quwad ma ahan. Kuwa kaleento kuwa saaraya waxaa waaye kuwa aan kabsanin ee weli niyadooda ay wax ugu dambeeyaan, kuwa aan go-aan dhab ah aan ka qaadanin niyad ahaan ayay tahay. Dadka isku mid maaha. Dad waxaa jiro, qof waxaa jira asagoo go-aankii aanu qaadanin, laakiin maanta haddii lagu dhaho qofkii aad ka aragtid inuu ka cagajiidaayo, aada go-aanka saxda aad qaadanaysid. Dadka ugu fiican oo naftooda yaqaano waa dadka ugu ad adag oo nolosha noolna ayaga waay. Waayo karaamadaada, dad badan waxay dheheen karaamadeeda ayaa wax walba ka sareeysa. Aadaa ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Karaamo wax ka sareeya malahan, karaamadaada ayaa wax walba ka sareeya. Run waay. Marka aragti qofka inuu karaamadaadii waxaa waaye uu cagihiisa geynaayo amba cagaheeda ay geynayso, noocay doonaan ha noqdaan, maalintaas go-aanka dhabta ayaa imaanaya oo ah karaamadeeda ayaa wax walba ka sareyso. Qayb kaleenta oo ayadan waxaa jirta videogii oo aada u calaacalaayo aan soo dhigay labadan beri, aada u calaacalaayo. Kuwaas waay qaybta dhiban, qaybtaas waaye oo isleeyahay aniga naftirkeyga xoogaa waa jilcan yihiin aan isleeyahay, jileec oo ma ahaan, laakiin xoogaa waxbaa yacni qaybtaasayt waa qayb oo dheheyso aniga ma iloobi karo, qayb dheheys aniga intaasaan weli kala maqannahay mana iloobi karo, waa i xumeeyey, waa i xumaysay. Ilowsho hadda waa soo sheegaysaa ku ilooweyso maha jidkaas mar asaa kaaga filan inaad ilowdid, oo eh qofkii inaad soo xasuusatid xumaantiisi, oo eh qofkii inaad soo xasuusatid inuu ku bahdilay. Warka waa dhan yahay, ilowshaha lagaasaa kaaga filan. Inaa iloobi karin, kuwa aan iloobi karin waa kuwa block saaraya. Block waxaa u saaraysaa inaadan arkin, maadaama aadan iloobi karin. Waana iloobi kartaa, waxaan la iloobi karin male. Waxaan jeclaystay oo kaleente masajada waa badan yihiin, ma soo qaaqaadi karo halaal xabo. Qaar badan asxaabteeda oo maxaa dhahaayo qofka kasoo qaad inuu dhintay. Maasha Allah, masaajka ugu quruxda badan waa haddaa iloobi karin. Qaybta dheheyso aniga ma iloobi karo, aniga ma iloobi karo, intaasaa kasoo wareegatay. Masaajadaas oo gabdhaha ay soo qoreen iyo wiilasha badanaa soo qoray masaajo isku eg eg. Maasha Allah, aad dareemaysa dadkaas inay yihiin ee group isku shaqsi inay yihiin, yani group ahaan, yani dad waxaa jira shakhsiyadooda isku eg tahay, maha inay is yaqaanaan, laakiin qofka daday israacayaan markii fikrad laga hadlaayo, dadkan iyo dadkan isku fikrad waa. Marka dad badan oo isku fikrad ah ayaa jira oo dhahaayo qofka kasoo qaad inuu geeriyooday ama inay geeriyootay. Qofka markuu geeriyoodo waxaa waaye geeri gadaasheed wax jira maalmaha. Qofka ka dhinta waa ka sabartaa. Hadduu qofka geeriyoodo waxaa waajib kuga ah, qasabna kuga ah inaad sabartid, qofkii mar dambe ma arkaysid. Marka waxay dhaheen kasoo qaad qofkaas inuu geeriyooday. Tan ugu fiican oo ku anficeyso taas waa. Marka dadka dhahaayo ma iloobi karo weli waxaa waaye. Qayb kaleentan waxay leeyihiin jaceyl mama jiro samankan ayay leeyihiin. Jaceyl waa jiraayaa, waana jiraa, waana jiri doonaa, laakiin sax waxaa yaraaday jaceylkii saxda ahaa waa yaraaday. Adiga iyo nasiibkaaga waa inaad heshid jaceyl adiga munaasib kuga ah oo sax ah, oo qofka inaa inta aad jeceshahay in u dhow, yani intaasoo kaleenta inuu ku jeclaado xataa qofka qasab maa, laakiin in u dhow markuu ku jeclaado intii kale ayada imaanayso inaad heshid waa laga yaabaa. Laakiin jaceyl ma jiro. Waxaa waaye fikrad aniga aan aaminsanahay maaha, saxna maahan. Jaceylka waa jiraayaa ilaa dunida ay jirayso waa jiraaya. Adiga iyo nasiibkaaga, adiga iyo nasiibkaaga waay. Haddii adiga jaceylka waxaa dhibaata kaaga soo gaarto, waxaa imaanaa inaa nacdid. Marka mar walba niyada kheyr u sheega. Qeybta aaminsan jaceyl ma jiro, danaysiyaa jiro.
Daneysi weligiisoo jiri jir ilaa, maxaa la abkaa aadan awood xaabo, daneysi weligiisoo jiri jir ilaa waqtigii ayeeyaasheen oo jiri jir, awoowayaasheen, haddana waa jiraayaa. Jaceylkan saasoo kaleento waa ilaa waagiyuu jiray, haddana waa jiraa ilaa dunida laga laabo. Laakiin waxaa waa adiga iyo doorashadaada. Dooro jaceylka saxda adiga munaasibkuga. Qeyb kaleente oo aniga aan la yaabaya jirta, asxaabay, oo dheheyso: jaceyl hadduu imaado, ma jaceylaa kontarooli kartaa? Jaceylka saxda waaba kan ku ilowsiinaya naftaada. Video kasoo sameynaya oo farqiga u dhexeeya jaceylka iyo rabitaanka oo weliba ah dareenka, rabitaanka dareenka iyo jaceylka saxda ah farqiga u dhexeeyo anaa kasoo hadlayo. Jaceylka adiga naftaada ku ilowsiinayo oo inaad karaamo leedaha ku ilowsiinayo jaceyl maahan. Horeyna waa kusoo sheegay isla haysiin wax la dhahaayo iyo rabitaan shahwadeed, rabitaan dareen waay. Marka jaceyl sax ee mar walba waa jiraya. Waana idinkaga mahad celinaya falcelinta iyo dhiirigelinta aad sameysaan oo mar walba aad ila socotaan. Waana idin soo dhaweynaya asxaabta cusub oo ii imaatay shalay iyo daraad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyahay groupkeyga. Walaalahay, waxaa waaye adduunkan waxaa waaye qeyb qof walba wuxuu raacayaa qof uu isleeyahay alaylehe. Waxaa waaye waa isku egtihiin, waa isku egtihiin dhaqan ahaan. Qof walba waxaa akhlaaqdiisii qofkii u shabaho ayuu maxay ahayd la soconaya, soo ma? Marka sida nolosha saaxiibtinimada camal waaye, dadka kusoo booqanayo oo follow kusoo dhahayo waxaa waaye dad adiga akhlaaqdaada iyo hadaladaada iyo waxa aad sheegaysid iyo waxa aad gudbinaysay ka hela waa. Marka waa idinkaga mahad celinaya. Anigana aada ugu faraxsanahay in dadka aan soo jiidanayo mar walba yihiin dad aada u qurux badan. Waa in badan, in badan commentideeda ilaa maalintaa imaaday commenti positive ma ogyahay, negative aada u yaryahay, hal iyo labo, hal iyo labo ayaa imaada. Wax diidaya male inay imaadaan negativeka, xataa waxaa u furan yahay meesha, gacmo furnaa laidinku soo dhaweynaya, laakiin wax yar waa. Inta badan asxaabta ila socota ha ahaadaano, asxaabta i fiirsata ha ahaadaano oo iisoo qoro commenti all, waxaa arkaysaa dad negative, dad waxaa arkaysaa waaciyiin oo caqligooda u furan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas laftirkeeda aniga waxay ii tahay sharafay ii tahay, waayo dadka qaar waxaa waaye munaasib maba kuga inay xataa maxay kusoo booqdaan.